Askarinimada waan ku habigaraysanay, waan jecelahay, naftaydaa jecel inaan dalkayga askari ka ahaado oon dadkayga u samafalo ayaan jecelahay. Raalli, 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 yacni si aayara raalli uguma yihi, si qoto dheer, qoto dheer, qoto dheer. Ingiriiska waan tegay anigu. 3 habeen markaan joogay ayaan inantii geysay ku idhi, "Edda, halkii quraca iyo galoolka dhaadheer iyo cadaadda lahayd ma garanaysaad iga keentay?" Aniga bartii ku celi. Soomaali isku Soomaali maaha.
Mar haddaynu shaqadii
Soomaalida kale Ilaahay halkeeda ku nabadgeliyaynu leenahay. Khaasatan dhibaato lama jecli oo dhibaato inay gaadho ma jecli, laakiin hadday cadaawadeenna faraha ka qaadi waayaan, cadaawadeenna, cadaawadda iyagu inoo qabaan hadday faraha ka qaadi waayaan, ya xadhiggay ka garaacoon baa looga garaacaya. Allaagoonkii daalana dib uga caymadiyey oo hooyadii weer ku daashaday dibootayey, raggii ay luguhu duub meel isdamaqsayey, dumarku weerkii caddaa dib ugu laabtay, shisheeya hadduu isdilo waabu kala durkaa.
Waxaa jiray gabay la yidhaahdo Deeqay Dagaalkani muxuu ahaa, oo ay ku jirto ereyadana ay ka mid ahaayeen marada labadeeda dacal dabii qabsaye. Haye, balwad.
Hooyo, kaasi hooyo wuxuu ahaa lama filaan buu ahaa, lama filaan. Anigoo waxaa horeen tiriyey, kuusoo tiriyey, anoo waayo badan usoo joogay, aniga oo ummadda iyo bulshadayada iyo dadka iyaga wixii ku dhacay aan waxba badda igu seeganayn, dad badan oo sidaydan oo kaliyana ay jiraan, dad badan oo sidaydan oo kaliyana ay jiraan. Waxaa ka dhacay markii dalka lasoo galay laysma lahayn, inkastoo buraanburkaa inaynu wixii horeen soo idhi aynu ku gunaanadna aanan jeclayn oo kaa meel gaara inaad iska dhigato aan jecelahay, dadkuna ay aada u xiiseeyaan buraanburkaas oo ay aada u jecel yihiin, ummaddu aada u jeceshahay.
Weliba markii aad tirinaysay rag waaweyn oo abwaana ah oo Allah u naxariistay ay ku jiraan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi Ayaa dhinacyada kaa fadhiyay.
Ilaahay raalli ha ka noqdo. Ilaahay raalli Ilaahay raalli ha ka noqdo, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Ilaahay raalli ha ka noqdo. Hadraawi wuxuu igu yidhi, "Xaggeed ka keentay?" buu igu yidhi ereyadan. Waxaan ku yidhi, "Agtaadaan ka qaata." Allah ha u naxariisto Maxamed Ibraahim Hadraawi iyo Gaariyaba. Allah ha u naxariisto.
Waxaan umaleynaya dhinaca kalena Gaariya kaa fadhiyey.
Ya.
Dhinaca
May, waxaa iga fadhiyey dhinacyada Hadraawi iyo Buuba Yuusuf Caali, Maxamed Ibraahim Hadraawi iyo Buuba Yuusuf Caali. Wakti dambe aanay ahayd, wakti dambe oo jaamacaddan Hargeysa hoolkeeda ayaa lagu qabtay. Buraanburkaasi wuxuu ku saabsanaa cidda, wuxuu ku saabsanaa dagaalkii sokeeyaha loogu magac daray sokeeye. Dagaal waa ka dagaalu ayaanu aqaana anigu, laakiin dagaalkii sokeeye loogu magac daray ayuu ahaayo. Ilaahay baa dadkayagii isla daqiiqadihiiba bogooda burcad isu mariyey oo noo heshiisiiyey. Marka yacni waxay ahayd un dee gabay baroorun iila muuqday, baroorun iila muuqday. Wax ka yidhi aniga iyo Gaariyaa malaa jirnay. Gaarinana haddii aan inantayda seedigay ugu ara gabay caynkaasa ayuu tiri, bil maxaan istifiiday ereyadaasi ku jireen. Aniguna dee cadhadii un baa ila gashay, yacni dadkii aan la doonayey gabaygan iminka aan kuu tirinayey, buraanburkan aan kuu tirinayey, gabayadan aan kuu tirinayey, way ka wada horreeyeen. Marka Berbera, Burcaa wax ka dhaceenoo, Berberay wax ka dhaceenoo, Hargeysaa doonaysay inay soo faydfaydato, meeliba mar bay doonaysay inay waalato. Dabadeedna mabaan soo dhigani bataatanba, bataatanba, caqliyanba maan soo dhiganin anigu. Dareenkayga nololeed kumaan dhex darsanin in Isaaq isdili doono oy qoriisu soo qaadan doonaan. Intan dacar leefay waabay durdurtayey, Dabashaan oon aqoon daadi qaadayey, dagaalkii hore baskani iga sii dariyey, Ilaah baa daayinahe daala kororsayey, shisheeya hadduu isdilo waabu kala durkaa, marada labadeeda dacal baa dabi qabsaday, haddaba deqay dagaal kani maxuu ahaa oo maxay daantaasi daantaa ku diidantahay? Alla dubaaxdaydii waraa buu durdurayey, iyada daya Cali mashxara dii ku daashayey, samada haadkii dawaa faaya igu degiyey, dad qaad iyo habar dugaag dabadda iga heliyey, shisheeya hadduu isdilo waabu kala durkaa, marada labadeeda dacal baa dabi qabsaday, haddaba deqay dagaal kani maxuu ahaa oo maxay daantaasi daantaa ku diidan tahay? Alla agoonkii daalana dib uga caymadiyey, oo hooyadii weer ku daashaday dibootayey, raggii ay luguhu duub meel isdamaqsayey, dumarku weerkii caddaa dib ugu laabtay, shisheeya hadduu isdilo waabu kala durkaa, marada labadeeda dacal baa dabi qabsaday, ee haddaba deqay dagaal kani maxuu ahaa oo maxay daantaasi daantaa ku diidan tahay? Dahabkii koosaar dhalayo darwiishkii aadan shiiniyo raggii la dilay, dadyow Axmed Dhagax miyaan diir idinku ool, miyaan la dareensanayn daahirayna colow, iilka dadan iyo qabriga dib uga oydey, naftiina kuwaa u daay seen isdirtay, isaaq nabadaad la doonaysay daadiyey, degelba degelkii ku xigay daabcad kula kacyey, shisheeya hadduu isdilo waabuu kala durkaa, marada labadeeda dacal baa dabi qabsaday, ee haddaba deqay dagaal kani maxuu ahaa oo maxay daantaasi daantaa ku diidan tahay? Dahabkii koosaar dhalayow dabad wareegnayey, duqii goodhaa dhalayow sii dekaanayey, Ilaah baa daayinahe ficilku ku dulmaray, dadyow kood buur miyaanu dooxa heraru dhalan, ilka dadan iyo qabriga dib uga oydey. Labadii ciidan ee horta magaaladan Hargeysa isku haystay, kuwii eriboodka joogayna waanu u tagnay, kuwii galbeedka magaalada joogayna waanu u tagnay. Inan Faadimo Yuusuf Badheere la yidhaahba dahabkeedii intay noo xaraashtay bas noogu kiraysay, kolba qolaa noogu tagnaa annagoo 30 dumara ah, microphone yarna waanu sidanaa, microphone yar na waanu sidanaa. Kolba qolaanu meel ugu tagnaayo nu u gabaynaayo, kolkaanu u gabayno kuwaanu u gabaynaa way baroortaano, wayna soo qaadaano. Markay qoladaasaan ku horreynay geeriboodka joogtay, wayna soo qaadeenoo markay marinayaan calaamadaha ayayna yidhaaheen bartaa ma dhaafno, bartaa ma dhaafno ay yidhaaheen. Kuwanaanu u tagna, waanu u gabaynay sidii oo kale, kuwiina waynala baroorteen, wayna soo raaceen. Markay buurta kala jaxan marayaan ayay yidhaaheen bartaa ma dhaafno. Qolo walba waxaan weydiinaynaa walaaladiin iyo idinku waxaa kala haysataan noo sheega.
Markaa dumar khaasa baa tihiin?
Dumar khaasa, 30 dumar oo khaasaan nahay. Oo ururkii aan la aamin oo dumarkii wax ka aasaasayna aan dee anigu ka mid ahaa ayaanu u badannay. Dad is urursaday oo microphone iyagu sito oo danahoodii oo dhan halmaamay oo sidii ay dadkan u nabadayn lahaayeen falowgeed ku jiraanu nahay. Kolba qoladaan u tagnaa way baroorataa. Markayna soo qaadana waxay dhahaa bartaa ma dhaafno. Bal waayo waa adigii lahaa waa walaaladaye, halkan waxa aanad u dhaafaynin kaa haysta xaggan maxaa la yidhaha? Calaaya kulli xaal, ceebtaasi waa aanay dadku la kala lahayn bay ahayd oo Somalilaanta kalena lahayn, cid kalena aan dusha laga saaraynin.
Beesha dhexay lahayd.
Beesha dhexe ay iska lahayd bay ahayd. Kelmaddan isaaqnimadaad la doonaysay daadiyeyna waan qarin jirayo. Waxaan odhan jiray dadkani nabadaad la doonaysay daadiyo. Waxaan odhan jiray anagoo u yara xil qarinaya, dadka ha lagala waayo, balaayay ahaayeen kuwii waxaa sameeyey, kuwii waxaa sameeyey mooj cid ay ahaayeen mooyideeda baan lahaa. Yacnihii fikirkaana Ilaahay bay naga nabadgeliyey. Iminkii haatana waktigan
Markaa cidima idin maqashay? Maxaad samayseen dumarkii? Maxaad samayseen markaa dumarkii soo
Dee hooyo, waxaanu haynu gebiga iyaguba sidii ilaa nabadayntii markay dhacaysay dad ama qayriyada taagan ama ciidamadu halkay joogaan ugu tegayo dul taagan baanu ahay. Camal kalaba qaar leh maanaan ahayn. Naag waliba wixii ay haysatay iyo wixii ay ku hamiyeysay dhulkay iska dhigtay. Meel wax loogu hamiyaaba ma joogto. Dee inamadoodii weeyaan waxaan is haystaa. Hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaalaho yo, hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Wataad wax badan daahirow dabadda taagnayde, waa kii dugaagayna cunay duurka xulayaaye, waa tii dhirtuna daadatee daysay u bixiye, durdurkii biyaasaydi jiray dawlis laga waaye, dagaalkiiyo colaadii xumay dib uga qirooda. Doqonkan walaalmoodayow maqal dabubtayda, diyaarada Hargeysiya ka kacay degelkan xabaale, inta ay ka duulaan haddana dib u rushaynayay, darxumadiiyo hoogii badnaa dib uga qirooda, dumarkiinu weerkay xidheen dib uga qirooda, dalka waxaa agoon kugula nool dib uga qirooda, ina daaya maanta Isaaq darajo haystaay. Doqonkan walaalmoodayow maqal dabubtayda, darajada qabiileeyahaan ku dulmarayaaye, dacariya qadhaadh bay yahay darajadiisiiye, may dabadayaal yahay darajadiisiiye, dobabhaad ku feerta yahay darajadiisiiye, dugay iyo baroor ba yahay darajadiisiiye, darxumada agoonka yahay darajadiisiiye, gacal kala dibooda yahay darajadiisiiye, dugay iyo baroor baa yahay darajadiisiiye, mayd dabadayaala yahay darajadiisiiye, dhig lagu dabaasha yahay darajadiisiiye, damalkii agoonku harsan laa wildan laa gubiye, dufaan dhulkeenii ka qaraaxdayina u maqaan, warina daaya maanta Isaaq darajo haystaaya bay ahayd. Marka wuxuu la xidhiidhayey buraanburkan.
Ayuunbuu daba socday.
Haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa ayuu la xidhiidhayey. Weliba waa soo koobay imike. Wuu dheeraaye dee hooyo, qarni baa laga joogaaye.
Kan aad leedahay calanku hadduu dhiig yahay.
Dhiig daaya yahay.
Haa, badhna Dhinacna waa dooge.
dhinacna waa dooge. Dhexda waa caddaan, diina wuu noogu dhigan yahay.
Diina wuu noogu dhigan yahay.
Kaasi wuxuu ahaa gabay yaroo koobanoo aan barkiisii Badhnaa aanan iminka aanan wada xasuusnayn.
Haa, ereyadiisa adigoo tirinayo. Waaye.
Laakiin kolley haddaan maskaxdayda dib u baadho, aan ereyadii dee qofka ay kasoo baxeen la sameeyey ba anigu buu ahaaye, aan dib u heli karo. Wuxuu ahaa sidii dhoolka lisoo curtoo dhuuxa ka ilaacay oo dhibica soo daadiyo, ciidda dhalindoorshay, dhulka hoose geedaha ka baxo, raysku dhinac jiifo, iyadoo haleeladu dhasho dhaayi nololeysa, iyadoo ilmaha loo dhex dhigay kaymo wada dhuuble oo dhiilka loo soo cusho, naasna lagu dhiijin. Niman baa dhuyaalshoo ku xidhay Xamar dhexdeedii. Kuwii talada berigaa dhuftaa dhaawacay baday, dhaldhalaalkii iyobay gurteen jiingadii dhacay. Haddaan dhoobada iyo ciidda iyo dhagaxu guuraynin ku dhuftaay SNMA, rag waa kala dhaqaaqday.
Waay, kan kale ee Geenyada Shaaximan la yidhahdana dambe waxaad ku biirtay oo aad noqotay ciidanka bilayska. Ciidanka bilayska.
Haa, ciidanka bilayska maaman ka mid ahay.
Waay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dalkayga iyo dadkaygana waan jecelahay. Cidda dhibaato la jecel ma jecli, cidda dhibaato la jecel ma jecli.
Haddii aad ka waranto haweenka iyo shaqooyinka ay qabtaan, tusaale ahaan shaqadaad imika aad haysee bilayska, haween ahaan marka la eegayo, ma shaqo adag baa mise waa shaqo caadiya?
Hooyo heedha, waxa weeyaan horta dalkaaga aamin, dalkaaga ayaa ka maqan dadka. Ingiriiska waan tegay anigu, 3 habeen markaan joogay ayaan inantii geysay ku idhi, "Edda, halkii quraca iyo galoolka dhaadheer iyo cadaada lahayd ma garanaysa ad iga keentay? Aniga bartii ku celi." Maxay ahayd meeshan aad ila soo doolatay eed keentay iyo baaxad soorahan dhex qaadaya? Yacni qisooyinka igala soo darsay xitaa tareen baa keligay lay saaray, wax madowa baan anigu saaranay. Kolley iyo kolley gabay ha ka samayso ayaa la islahaa, ayaa ma garanaysa. Yacnihii ma halkana halkay carruurta usoo tahriibayeen bay igaga dhigtay. Halkay carruurta usoo tahriibayeen ma halkanay ahay ayay igaga dhigtay. Yacnihii askarinimada waan ku habigaraysanay, waan jecelahay, naftaydaa jecel inaan dalkayga askari ka ahaado oon dadkayga u samafalo ayaan jecelahay. Raalli, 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 yacni si aayara raalli uguma yihi, si qoto dheer, qoto dheer, qoto dheer ayaanu annaga iyo hablaha kale, ama bilays ku jira ama military ku jira ama asluub ku jira, adigu ciidankay doonaan ama kuwa mareenada ku jira, nooc kastaba ha ku jiraan, hablaha ciidamada ka midkii naftooda ayaa ka raaliya ciidanimada. Intii waddankaaga adigu lagugu xukumi lahaa, adigu wax ku xukum.
Marka waxaad leedahay shaqada bilayska
Intii dadkaaga qof kale wax u qaban lahaa, adigu wax u qabo.
Marka waxaad ujeedaa shaqada ciidanka ee haweenku ay ka shaqeeyaan shaqo adag maaha.
De haa, waxa weeyaan adigu ahamiyadaadan maskaxdaada sida aad ka dhigto ayuunbay noqonaysaa. Haddaad adigu dumar ahaan isu yasto ood istiraa guriga umaad xaadxaadi karaysaa, ayaa halkan umaad wax ka qabqaban karaysaa, ma hawshan ma fulin karaysid haddaad istiraaha adigu oo ay habigaaga ku samaysan ku seefgaraysan tahay, waxa weeyaan waxan kale ma qaban kartid. Wax kaste soo naaga adduunka qaar diyaarada kaxeeyaa ma jiraan ya? So qaar gaariyaal waaweyn oo isjiida a wadaa ma jiraan ya? Sidaa naagaa ummaduba adduunkuba ay wax u qabanayaan umaynu inaguna wax u qabanayo. Diyaaradda lafteeda haddii laynoo dhiibo, ta mutacalimada ahee meelaha laga boori garaaminayo garanaysaa, way duulin lay. Oo waxa baan anigu isleeyahay oo ku rajo weynay daa yar yaryar oo waxaa soo bixi doonta habla ah oo marka mustaqbalka dambe ee dee idinku hooyooyin noqotaan, kuwaa sii dhashaan, inay qaar diyaarada kiciyaa kasoo dhex baxaan ama kuwan iminka joogaba ay kasoo dhex baxaan.
Laakiin way jiraan hablo Soomaaliya oo baylooda.
Ya.
Hablo Soomaaliyeed oo laakiin bayloodi way jiraan.
Aniga Soomaalida maxaad igala raadsanaysa?
Waay.
Hooyo, Soomaalida Soomaali isku Soomaali maaha.
Somaliland baad ka hadlaysaa.
Somaliland baan anigu ka hadlayaa. Soomaali isku Soomaali maaha.
Mar haddaynu shaqadii
Soomaalida kale Ilaahay halkeeda ku nabadgeliyaynu leenahay. Khaasatan dhibaato lama jecli oo dhibaato inay gaadho ma jecli, laakiin hadday cadaawadeenna faraha ka qaadi waayaan, cadaawadda iyagu inoo qabaan hadday faraha ka qaadi waayaan, ya xadhiggay ka garaacoon baa looga garaacaya.
Waay, waxaan doonayaa inaad ii sheegto shaqada bilayska ee adigoo haweenaad hayso, xilli maad bilowdaa, ma subaxii baad gashaa, sidee?
Anigu waxaan bilaabaa 7-daa bilaabaa, 12-kan waan kasoo degaa. Kadib baan fadhiistaa, miis yar baan dhigtaa iyo kursi, waan hor fadhiyaa, waan hor fadhiyaa, waan hor fadhiyaa, maantoo dhan halkaasaan fadhiyaa, gaarhka ka haya. Mar la ii yimaado aan nusa saaco yar doonto ayuun baan ka kacaa, waan ku soo noqdaa. Marmar aan dee tooga yeesho, tooga adduunyada tooga lagama waayo. Way tooga badan tahay. Maraan tooga yeesho oon idhaaho maanta dee fasax baan noqonayaana way dhici kartaa. Maraan idhaaha halkaasaan wax kasoo yaro qaadanayaaye, qofkaasoo askarigaa kale iga sii joog oo halkan gaarhka ka sii hay, way jirtaa. Waan ku filanaya hawshayda.
Maxaad faraysaa hablaha Somaliland? Hablaha Somaliland maxaad faraysaa? Maxaad kaga tegaysaa?
Hablaha Somaliland?
Ha.
Hablaha Somaliland horta daayar yaryar oo qiimale oo daayarta waan ka agdhowahay, daayar qiimale oo aad iyo aad iyo aad wax u baratay oo qiimale ayaa waddanka joogta. Waxaan le farayaa dalkiina iyo dadkiinaba ilaashada. Idinkaa noo xooga, idinkaa noo xoola ah. Ya waxa weeyaan annagay dadka iyaga waaweynaaday iyo idinku iyo dalkaba ilaaliyaan daayarta faraya, daayarta hablaha iyo kuwa inamadaaba.